Gaara la qaata hogaamiyaha Ahlusunna si xal looga gaara khilaaf ka taagan soo xulista xildhibaanada Galmudug. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay gobolka Shabeellada Hoose, tuulooyina kala wareegay. Maamulka degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in tacadi iyo dhibaato ay ka geysteen gudaha degmadaasi askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa sababta keentay inuu xeebta Xamar ku soo caariyo nuuc ka mid a kalluunka. Taliska booliiska magaalada Jowhar oo amare ku soo rogay shacabka ku nool magaaladaasi kadib markii dilal halkaas ay ka dhaceen. Kuuriyada Waqooyi oo ku hanjabtay inay tijaabin doonto gantaalo casri ah. Iyo Maraykanka oo Iiraan ku eedeeya weerar lagu qaaday safaaraddiisa magaalada Bakhdaad.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Janaayo sanadka cusub ee 2020. Saaka waxaa noo waramaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Booliska Soomaaliya ayaa saakay waxa ay howlgal burburin ah ay ka wadaan xaafado ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, sida aan ka wareysanay goobjoogo halkaasi ku sugan.
Waxaa wado ciidamada dowladda Soomaaliya, dad oo masaakiin oo isugu jiro dhibanayaal badan, isugu jiro curyaamo, wax badan.
Waa xaggee xaafadaha ay ka socdaan howlgalkan burburinta?
Eeraboorka, warshadii hore ee Beel dhabarkeeda xaafadda waxaa lahaa warshadii hore ee Beel aa lahaa kaamka, laakiin Beela lagu magacaabaa. Waxaa iska leh kaamka oo hore u furay oo dhulka dadka dejiyey, 28 sano degan yihiin dadkan. Waxaan dhulka siiyey Xiire Qasim. Maantana waxaa kusoo kacanay anagoo dha kor taagan yahay. Dad waxaa degan oo saraakiil iyo saraakiil eeno wax badanaa degan xaafadda, iyo dad dowlad u shaqeeyaa degan, laakiin dad waxaa degan oo ciyaalka hadda leeyahay oo ciidamo oo hadda lasoo tababaro, macnaa buushka degan yihiin. Waa la xushmay waaye. Saaka waa la isliif garaacay, dhalinyarada xaafadda waa la arooriyey. Marka waa kaya, waa socotaa, waa socotaa.
Kaasi wuxuu ahaa goobjoogo ku sugan agaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo inooga warramayey booliska Soomaaliya oo saakay howlgal burburin ah ka wada xaafadaha ku yaala garoonka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan gaar ah waxa uu la qaatay guddoomiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud, kaas oo ay kaga wada hadleen xal u helidda khilaafka ka taagan soo xulista xildhibaanada cusub ee uu yeelanayo maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkani magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay habeenkii xalay ahay hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo isna ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxyaabaha laisla soo hadal qaaday waxaa ka mid ahay sidii loo xalin lahaa israsaaseyntii ka dhacday habeen dhaweyto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana u dhexaysay ciidamada Ahlusunna iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxay inta ay shirka ku jireen ay si toosa uga hadlayeen sidii loo heli lahaa maamul mida oo ka hana qaada deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay diyaargarow xoog leh oo ay wadaan guddiga doorashada Galmudug iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo u diyaargaroobaya sidii magaaladan ay uga dhici lahayd doorashada maamulka Galmudug, oo maalmo ka hore guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaciyeen jadwalka doorashada, hase yeeshee uu kadib dhacay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab ayaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona wararka qaar ay sheegayaan in tuulooyin ay kala wareegeen Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa toddoba tuulo kala wareegay Al-Shabaab. Guutada 16aad ee kumaandooska Danab oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shalay gobolka Shabeellada Hoose waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay kula wareegayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay ilaa toddoba tuulo, waxaana ka mid ah tuulooyinkaasi Buulmaskiin, Sabriye iyo Buulobashiir oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Jenaraal Ismaaciil, ayaa sheegay in 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay inta uu socday howlgalka. Taliya Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa muddooyinkii dambe waxay gobolka Shabeellada Hoose ka wadeen howlgal ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, iyadoona haatan Al-Shabaab lagala wareegay tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo in muddo ay maamulayeen.
Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Liibaan Nuur Xasan, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay sababtii keentay in uu xeebta Xamar ku soo caariyo nooc ka mid ah kalluunka.
Wasaaradda Kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin hordhaca ka bixisay kalluun shalay lagu arkay xeebta magaalada Muqdisho, kaas oo soo caariyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga, Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, oo u warramay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in kalluunkaasi uu ku soo caariyey xeebta u dhow xerada Xalane, islamarkaana aysan jirin meel kale oo lagu arkay. Kalluunkaasi oo aad u badnaa ayaa subaxii hore ee shalay lagu arkay xeebta, wuxuuna sheegay agaasimuhu inuu yahay hal nuuc oo yaryar, kaasi oo lagu magacaabo caydi, isagoo tilmaamay in kalluumaysatadu ay ku dabtaan kalluunka kale ee waaweyn oo uu sheegay inuu cuno.
Kalluun marka xaddigiisu ilaa xad yahay ayaa soo galay oo xeebta ku soo caariyey Xalane. Waan tagnay halkaas si aan u ogaano sababaha kala duwan ee arrintaa keentay. Sidoo kale waxaan kusoo samaynay sahan la xiriira in ay jiraan meelo kale oo kalluun kusoo caariyey. Waraysiyo kala duwan iyo warbixino kala duwan oo aan ka helnay meelo kala duwan waxay noo sheegeen inaysan arkin kalluun soo caariyey. Kalluunkan oo sida hore loo sheegay ah nooc raxanraxan u socda oo israaca, islamarkaana baddeenna aada uga buuxa, xeebahana ku dhow mararka qaar, ayaa waxaa suuragala inuu cuno waxyaabaha loo yaqaano xayaabada oo ku maran geedaha iyo jabalada, markaasna ay noqoto wax uu ku jirrado, sidaa daraaddeedna ay sababto inuu kalluunka dhinto. Sidoo kale tirada xajmigiisa uu isu raaco oo aada u fara badan, waxaa laga yaabaa inuu kalluunku isbuurto. Marka uu isbuurto kadibna qaybaha gudaha ku jira ay waayaan oxygentii ay u baahnaanaya hawadii, saas daraaddeedna xaddi ka badan oo isaga ka mid a uu hawo waayo, islamarkaana sidaa uu dhinto. Kalluunka soo baxay waa nooca afka qalaad sadineelaha lagu yidhaahdo, Soomaaliduna ay u taqaano caydiga, oo ay maqaalinta geliyaan, huuga ay geliyaan si ay kalluunka kale ugu dabaan. Sababaha keeni karta aada looma garanayo, laakiin kalluunkan lama dhihi karo waa sumoobay, baddaa sumaysan lama dhihi karo.
Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in wasaaradda kalluumaysigu ay wado baaritaan ku aadan waxaa sababay in kalluunka intaasi leeg uu bannaanka u soo baxo, dhinaca kalena ay wadaan qorshe looga hortegayo kalluumaysiga sharci darrada ah oo noocyada kalluun ee ku jira xeebaha Soomaaliya ay wasaaraddu ka qaadayso DNA si sharciga loola tiigsado dalkii dekadihiisa lagu arko.
Si aanu baaritaan dheeraada ugu samayno, waxaan soo qaadnay saamballo ka mid ayaa soo qaadnay. Aan rabno hadda inaan baaritaan ku samayno sababta keentay kalluunkan inuu, maxaa la yidhaha, soo caariyo. Insha Allahu tacala waxaan rabna inaan shaybaar marino, aanu isku dayno in sababta rasmiga ah aanu helno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda Soomaaliya ay waddo baxthigii ugu ballaaraa ee ku saabsanaa marine resourceska Soomaaliya, islamarkaana la rabo haddii Alla yidhaahdo aan gaari doono in kalluunka badda ku jira aanu leenahay aanu ogaano noocyadiisa kala duwan, DNA gooda tusaale ahaan, oo ah aan kala ogaano kalluunka meel kale nooga yimid iyo kalluunka baddeena commonka ku ah, aadka looga yaqaano, inaanu kala ogaano, inaan dhiiggiisa qaadno, shaybaar saarno, DNA giisa baarno, si aanu u helno haddii xitaa kalluunkeena la jilaabto oo qolo kale oo sharci darra ay jilaabato, ay noogu suura gasho inaan maxkamadaha caalamiga ka dacweyno. Nooca kalluunka badaheena ku badan haddaanu garanayno, waxaa noo suuragelaya dekadii la geeyo inaanu dacwad ka furno haddii aan la yidhaahdo.
Muuqaallo shalay lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay kalluunkaasi yaryar oo daadsan xeebta bannaankeeda, kaas oo ay dadku ku macneynayeen mid la sumeeyey, inkastoo aysan weli jirin baaritaan dhab ah oo lagu sameeyey.
Maamulka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in askar ka tirsan militariga Soomaaliya ay tacadiyo iyo dhibaatooyin ay ka geysteen gudaha degmadaasi, sida warkani uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Cali Nuur, oo la hadlayay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu beeniyey in Al-Shabaab ay degmadaas ay kusoo wajahan yihiin, islamarkaana ay isaga baxeen ciidamada dowladda ee jooga degmadaas. Gudoomiyaha ayaa sheegay in haatan isaga uu ku sugan yahay degmada Raagaceelle, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in Al-Shabaab ay duleedka degmadaas ay soo buux dhaafiyeen. Gudoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cumar Cali Nuur, ayaa hadalkan ku sheegay inuu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana lagu duugduugayo tacaddi uu sheegay in habeen ka hor ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutada Gorgor, ay ka geysteen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Degmada Raagaceelle horta anaa hadda joogo, wax dhibaatana kama jiraan. Waa maqlayay warar been abuura oo la rabo in sumcadda degmada Raagaceelle iyo dadka deganba lagu waxyeeleeyo, oo la leeyahay Shabaabaa degmadii soo buux dhaafiyey, Shabaabaa degmadii soo weeraraayo, militarigii meesha joogay waa saas uga cararay. Waxaasu waa waxba kama jiraan, waa arrin ku talagal ah oo ay shaksiyaad dana gaara leh ay ka dambeeyaan. Wallahi anigu ma garan karo hadda qof hebelaa tiri ma dhihi karo. Wararkaas inta laysoo waxa lay weydiiyey, waana u sheegay inay waxba ka jirin oo aan degmada hadda aniga aan joogo, arrinkaasuna uusan hal qof oo Shabaab ah oo ciidana oo yani u abaabulan inuu dagaalamo inaanan degmada laga helin. Waa arrin ku talagal ah oo lagu duugduugayo, sidaan isleeyahay, tacadii habeen dhaweyto, habeen hore maqribkii ka dhacay degmada bar control oo degmadu ammaankeeda laga kontarooli jiray. Tacadigaas waxaa geystay ciidamada militariga urur kamid ah oo la yidhaahdo Gorgor oo ka yimid Cadale. Waxay sameeyeen checkpointigii ayay nimankii ammaankii sugayo joogay ayay ku weerareen, rasaas ay la dhaceen baabuurtii waaweyneed oo dawladda, ilaa dhowr 16 baabuur oo dabaabaad ahaa lagu weeraray. Laba askari ayagana waa qaateen, qoryahoodina waa ka qaateen. Arrinkaas arrin lagu duugduugayo dulmigaas dhacay inuu yahay ayaan dareensanahay.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaad. Taliska booliska magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa amaro ka soo saaray sugista amniga magaaladaasi, sida warkani noogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay jireen xiisado ka dhashay dilal ka dhacay magaalada Jowhar, ayaa taliska booliska degmada Jowhar waxa ay soo saareen digniino ku aadan cid walboo amni darro ka abuureysa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle inay gacan bira ku qaban doonaan. Taliyaha saldhigga magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ayaa tilmaamay in ay haatan ciidamada booliska ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan kooxaha amniga wax u dhimayo. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayuu taliyaha saldhigga ugu baaqay in ay laamaha amniga ay la shaqeeyaan si looga hortago kooxaha amni darrada abuurayo.
Waxaan leenahay cid allaale ciddi lagu qabto iyadoo wax dhibaato samaynayso, tilaabo ayuu ka qaaday ciidanka booliiska. Waxaa kaloo intaas dheer, banaanbaxyo aan yani sharci ahayn lama ogolo, burobaganda lama ogolo. Ummadda yaan la barakicin, yaan la burobagandayn. Meel hablaa qof lagu dilay, qof hablaa meesaa lagu yeelay. War qofku waa qof kasta waa dhimanaysaa, nooc kastay tahay. Waxaan leenahay ummadda barakicinaysa ee waa la dhintay, waa la yeelay, hooqayey ba'ayey le, ha joojiyaano. Mana ogolin burobagandada. Meeqaa ku dhimatay ex control Afgooye? Milyanaa dhimatay. Yaa kala tashada Soomaaliya waqtigeedaa galay ummadda nabadiidkan aad dhibaatadaas geystay. Annaguna waxaan leenahay yaan loo horseedin oon loo horkacin dadka dhibka wado, yaan loo nuglaynin ummadda, yaan loo nuglaynin. Yani ha laga fikiro wax dhibaataynaysa looga hortigaayo. Shacabku inuu ka fikiraan raba, laakiin inuu ku fikiro barakaciya beledka ha la burobagaamo. Yani hay-ada amnigu waxba qaban maayo. Hay-adaha amnigu leyla wanahaar waa taagan yihin, waxbay qabanayaan. Haddii aad la shaqaysaan shacabkan oo dhinaca xun ood u shaqaysaan joojisaan ee dhinaca wanaagga aad u shaqaysaan, waa idinla shaqaynaynaa. Allaale ciddi lagu arko iyadoo wax burobagaamaysa ama ummadda dhibaataysana, sharcigaan la tigsan doona haddii waa la yidhaha, insha Allah. Aadaad mahadsantihin.
Warkaan ka soo yeeray taliyaha saldhigga magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha amniga kulamo ay ka lahaayeen sugidda amniga magaalada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegnane, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uu tijaabin doono gantaalo casri ah kadib markii uu dilaaday wakhtigii uu ku ekaa heshiiskii ay kula jireen dowladda Maraykanka.
Master Kim waxa uu sheegay in dalkiisa uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo bandhigi doono hanaan cusub oo hub ah. Wadahadallada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa istaagay kadib markii Washington ay diiday in ay xayiraadda ka qaado Kuuriyada Waqooyi tan iyo inta ay burburinayso warshadaheeda soo saara hubka nucleerka. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaalo yar tijaabinaysa tan iyo dhammaadkii sanadkii tegay ee 2019, kuwaas u muuqday inay cadaadis ku saareyso Maraykanka. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno isla Maraykanka, waxa uu Iiraan ku eedeeyey weerar lagu qaaday safaaraddiisa magaalada Baqdaad. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay inay bixin doonto qarashaadka ku baxaya khasaarihii ka dhashay weerar lagu qaaday safaaradda uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee caasimad u ah dalka Ciraaq. Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Iiraan ayaa bixin doonto qarashaad aad u badan oo ah khasaaraha ka dhashay weerarkaasi." Dibadbaxyaal caraysan ayaa weeraray safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad kadib markii la sheegay inay ka caroodeen weerar dhanka cirka oo uu Maraykanku ku laayay xubno badan oo Shiico ah. Xogayaha difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in ciidamo gaaraya 750 askari la geyn doono gobolka. Guud ahaan warka subax oo idaacadda Kulmiye aad kala socoteenna waa naga intaa. Tan iyo war caynkani oo kalea intaan ku kulmi doonana, nabadgelyo.